Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u dabaaldegaya muddo 3 sano ah oo uu xafiiska joogo. Munaasabad ka dhacday gudaha xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo khudbad jeediyey islamarkaana aada u ammaanay xukuumaddiisa Dan Qaran waxqabadkeeda iyo in xukuumaddaasi maalina aysan khilaafin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Loolan adag ayaa ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo loogu tartamayo xilka ugu sareeya ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana aada iyo aada isku haya laba musharax oo saameyn leh, waa Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdulqaadir Firdhiye, iyada oo laga dareemayo ololaha doorashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ay gacanta kusoo gelin lahayd ciidamo Jubbaland ka amar qaata oo ku sugan Ceel Waaq, gobolka Gedo, iyadoo la sheegay in ciidan badan hadda loo gacan haatiyey iyo saraakiishooda. 2000 oo askari ayaa Cabdirashiid Janan la xaqiijiyey inuu soo gacangeliyey tan iyo markii uu ka degay dhowaan magaalada Beled Xaawo oo dagaallo xoogan ay ka dhaceen. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhammaan eedeymihii ay mucaaradka u gudbiyeen beesha caalamka, oo isla beesha caalamka ay doonayaan inay wax ka weydiiyaan madaxtooyada Soomaaliya. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada dabaaldeg la sheegay in 3 maalmood uu qaadan doono oo shalay soo bilowday, kaasi oo lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran oo muddo 3 sana ah uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Dan Qaran marka loo fiiriyo xukuumadihii dalka soo maray, waa xukuumadihii ama xukuumaddii ugu yarayd ee isbedello tiro badan samaysa, sida wasiiro xilka laga qaado, kuwo xilka loo magacaabo, wasiiro laysku shaandheeyo. Inkastoo dhowr jeer isku shaandheyno koob kooban uu sameeyey ra-iisul wasaaraha, haddana xukuumaddan inta badan wasiiradii la magacaabay 3 sano ka hor ayaa xilalka weli haya, taasi oo kalsooni gelisay wasiiro badan inay dowladda la dhammaysan karaan. Haddaba marka la fiiriyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, dad badan waxay u arkaan inay yihiin wasiiradii ugu liitay ee Soomaaliya hogaaminaya, iyada oo tusaale loo soo qaadanayo in hal wasaarad oo waxqabad dhab ah la timid oo bulshada horkeeni karta aanan jirin. Sidaa daraaddeedna xukuumaddan ay ku sawirayaan inay tahay xukuumad musuq uu la degay, islamarkaana hal qof oo reerkiisa matalaad dhab ah u ah uusan dhex fadhin. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadka siyaasadiisa aadka u aaminsan waxay aaminsan yihiin xukuumadda Dan Qaran xukuumad ka taya badan inaysan soo marin Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyo in awooddiisa uusan isticmaalin ayaa khudbad jeediyey, islamarkaana kaga hadlay xaaladda waddanka iyo waxqabadka xukuumadda Dan Qaran.
Ra-iisul wasaaraha ayaa soo qaatay tusaalayaal ay qayb ka tahay caasimadda Muqdisho oo xukuumadda Dan Qaran uu sheegay 3 sano ka hor marka ay imaanayeen marxaladii ay ku jirtay horumar ahaan iyo amni ahaan, iyo 3 sano kadib halka caasimadda ay joogto in kaaf iyo kala dheeri ay tahay, ayna taasi ku timid dadaal ay samaysay xukuumadda Dan Qaran ee uu hoggaanka u hayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay xasilooni siyaasadeed, isaga oo sidoo kale sheegay in wasaaradaha ay shaqooyin badan u fuliyaan bulshada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheeraaday daruufaha adag ee xukuumaddiisa ay ku shaqayso, isaga oo sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay tahay xukuumad wax khilaafa uusan kala dhexaynin madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo sheegay in nasiib ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed maadaama ay haystaan hogaamiye aragtidiisu ay tahay meel 35 sano kadib la hiigsanayo inuu fariistay, oo uu la jeedo 2060-ka in uu rabo madaxweynaha Soomaaliya aragti ah inuu Soomaaliya ku hogaamiyo halka Soomaaliya ay degi doonto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo xukuumaddiisa sida ay ula dagaalantay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dabaaldegiisa waxa uu kusoo hagaagay xilli mooshin isaga ka dhana ay Villa Soomaaliya qeyb ka mid a karkarinayso, islamarkaana la rabo in laga takhaluso, gorgortan lagu jiro sidii ra-iisul wasaaraha loo eri lahaa oo ra-iisul wasaare looga keeni lahaa dhinaca mucaaradka. Sidoo kale waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha oo markii mooshinkan la bilaabayay dalka ka maqnaa, markii dalka uu kusoo laabtay wax isbadbaadin ah iyo dadaallo uu ugu jiro inuu xilkiisa ilaashado haba yaraatee aysan muuqan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wajahayaa culays weyn oo xagga villada xilligan ka imaanaya. Haddii villada ay mooshinkan ku daaban tahayna, waxaa aada loo qiyaasayaa in guddoonka baarlamaanka ay villada la safan doonaan si loo fududeeyo ridista ra-iisul wasaaraha. Dadka shaqsiyan yaqaana Xamse Cabdi Barre waxay ku tilmaamayaan nin ahlu salaad ah, ahlu qur-aan ah, ahlu iimaan ah, dadka ay ka nabadgalaan, aad iyo aadna qunyar socod u ah, oo aanba ku mashquulsaneyn adduunka ee aakhiradiisa u shaqaysanaya, oo aan tuug ahayn, oo hadda hanti badan oo uu dhacay aan la ogeen, wixii qarsoon Allaa og. Laakiin caadiyan madaxda kale ee dalka oo madaxweynaha uu ugu horeeyo waxaa caadi loogu eedeeyaa dhul la qaatay, lacago la leexsaday, dad ehel ah oo la shaqaalaysiiyey, darajooyin la bixiyey, xilal kaloo la magacaabay. Laakiin muddo 3 sano ah oo uu xafiiska joogo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, lama hayo haba yaraatee meel uu dhaqaale ku qaatay, hanti dadweyne uu ku qaatay, dad ehelkiisaha uu aada ugu shaqaalaysiiyey iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii xukunka laga tuuro, wuxuu xukunka ka tegi doonaa isagoo dagaal xooggan uu kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana isku dayay in Jubbaland Axmed Madoobe awood military looga qaado, laakiin xukuumadda ay kusoo fashilantay. Xukuumadda Dan Qaran hadda waxay ku mashquulsan tahay dhisidda Jubbaland cusub oo laga garab dhiso Jubbaland tii Axmed Madoobe uu hogaaminayay muddo ka badan 14 sano. Waxaana la fahansan yahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ku farxin oo uu ka shalaynayo inuu ku taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in kursi xildhibaan uu siiyo, siyaasadana uu ku garab istaago. Xukuumadda Dan Qaran ayaa ah xukuumad ka mid a xukuumadihii ugu waqtiga dheeraa ee dalka soo mara, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha marnaba lama arkin iyagoo khilaaf uu ka dhexeeyo, khilaafkaas oo saameyn ku yeesha howlaha dowladnimada, wasaaradaha iyo xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaarahaba. Isbeddelka la filayo in Soomaaliya uu ka dhaco iyo mooshinkan laga wado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu muujinayaa in isbeddelkaasi waxa natiijada ah ee ka imaan doona aan la garanayn. Farmaajo ayaa waxa uu qeyb ka qaatay ridista ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, kadibna waxa uu keenay Maxamed Xuseen Rooble dhowr bilood kadib, laakiin waa uu ka shalaayay, sida dad badan oo Farmaajo la shaqeynaya ay sheegaan, Oo wuxuu sheegaa Farmaajo in lagu qalday ninkan tusbaxa watay ee Maxamed Xuseen Rooble, oo markii dambe Farmaajo iyo jihadii uu wax u waday kasoo horjeestay, islamarkaana ahaa aaday jiho kale oo doorasho ahayd. Doorashadaasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkii uu rabay mooye qaab kale u dhacday. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari oo xildhibaanadiisa lagu dhawaaqay habeeno ka hor ayaa waxaa xildhibaanada ay u diyaar garoobayaan ololaha doorashada madaxweyneyaasha. Ilaa iyo shan ruux ayaa u taagan qiyaastii inay qabtaan xilka ugu sareeya ee madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari. Hase ahaatee, laba shaqsi ayaa hadda ugu cadcad qabashada xilalkaasi ama xilka madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Madaxweyneyaasha hadda aadka iyo aadka ololahooda loo dareemayo waa Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee SSC ama maamulka Waqooyi Bari. Waxaa wararku ay sheegayaan in Jamaal Maxamed Xasan rajadiisa ay kor usoo kacday tan iyo markii la magacaabay xildhibaanada cusub ee Waqooyi Bari oo 83 xildhibaan ka kooban, iyadoo la sheegay in ninkan ay gadaal ka taagan yihiin xubno awood siyaasadeed ku leh Soomaaliya, islamarkaana la arkayay xildhibaano badan oo dhinaciisa usii socda, islamarkaana shirar kala duwan la qaadanaya. Laakiin wararka qaar ayaa iyaguna sheegaya in Cabdulqaadir Firdhiye uu yahay ninka xildhibaanada ugu badan hadda gacanta ku haysta oo uu rabo in mar kale hogaanka uu qabto. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa si toosa u taageeraysa Villa Soomaaliya. Waa nin ka tirsan Damul Jadiid, waa nin lasoo shaqeeyey Villa Soomaaliya oo aaminsan aragtida siyaasadeed ee villada inuu ku hogaamin karo maamulka Waqooyi Bari, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo badan ku bixisay dhisidda maamulkan, waqti badanna ay gelisay. Cabdulqaadir Firdhiye dadka aadka u yaqaana waxay leeyihiin cid isaga u dhaanta ma jirto maamulkan, waana nin dad yaqaan ah oo dalyaqaan ah, yaqaanana habka ugu wanaagsan ee loo hogaamin karo maamulkan, iyaga oo sheegaya shakhsi kale oo hadda iyo kadib la tijaabinayo in waqtiga uu ka luminayo reer Waqooyi Bari, oo loo baahan yahay shaqsigii horay u hayay hoggaanka in lagu sii aamino si uu meel wanaagsan u gaarsiiyo maamulkan Waqooyi Bari. Sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan dad badan ayaa aaminsan inuu yahay aqoon-yahan diblomaasi ah oo siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba la jaan qaadi kara, Villa Soomaaliyana wada shaqayn la leh. Weliba afada isaga u dhexda waxa ay tahay safiirka China u fadhida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ninkan xiriir inuu la leeyahay Villa Soomaaliya mararka qaar dadka qaar ayaa shaki gelinaya oo leh ninkan waa nin Villa Soomaaliya ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu rabo inuu si toosa u taageero Cabdulqaadir Firdhiye. Labadan hogaamiye ayaana ah laba hogaamiye oo hadda aada u loolamaya. Inkastoo ololahooda doorashada dardar uu ku socdo, haddana waxaa la eegi doonaa sida ololahooda uu isku bedelo iyo halka ay la tiigsadaan. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya doorashooyinkan. Saxmadda magaalada ayaa si weyn loo dareemaya. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka halkaasi jooga dad raadinaya xilka madaxweyne ku-xigeen, kuwaasi oo iyaguna aada ugu halgamaya in madaxweynaha iyagu ay wataan la doorto, oo ay ololo doorasho ku bixinayaan dhaqaale fara badan. Magaalada Laascaanood hoteeladii waxay la ciirciirayaan dad aada u tiro badan. Guryihii ayaa si weyn loo kireystay, waxaana aada loo kireysanayaa baabuurta dadweynaha.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Ammaanka magaalada Laascaanood si weyn ayaa loo adkeeyey oo kasii daran sidii horey ammaanka u wanaagsanaa. Ciidamo gaar ah ayaana ammaanka magaalada Laascaanood ka mas-uul ah, iyadoo ergooyinka si amni ah ay ugu dhex mushaaxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari, ex maamulkii SSC Khaatumo. Dadka deegaanka ayaa fahansan in maamulkan dhismihiisa aysan raali ka ahayn Labada maamul ee darafyada ka saaran maamulka Waqooyi Bari ee kala ah Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo u arka in khiyaali halkan uu ka socdo oo halkan haba yaraatee wax maamul ah aan laga dhisi karin, dhulkanna uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Puntland sida iyagu ay u arkaan. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqyada doorashada ee ka socda magaalada Laascaanood, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Gadana haddii aynu eegno, daawadayaal, Cabdirashiid Janan ayaa tan iyo markii uu tegay gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo oo dhowr jeer dagaallo ay ka dhaceen, waxaa la ogaaday ugu yaraan 2000 oo askari inuu soo gacangeliyey. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa qortay, qaarna waa kuwii Jubbaland iska soo dhiibay, qaarna waa kuwii dowladda federaalk Soomaaliya horey uga tirsanaa. Hadda Cabdirashiid Janan ayaa la ogaaday inuu wado dhaqdhaqaaq ku saabsan in uu soo gacangeliyo ciidamada Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland ka tirsan ee ku sugan aaggan Ceelwaaq. Waxaa la sheegay ciidan badan oo jooga Greley in dadaallo loogu jiro sidii dhinaca dowladda Soomaaliya loogu soo wareejin lahaa. Genaraal ama mid ka mid a saraakiisha deegaanka oo lagu magacaabo Aadan Rufle ayaa ka mid a dadka ilaa hadda arrintan aan ka hadlin, laakiin dadaallo ayaa socda. Horeyna wadahadallo ayuu ula galay Cabdirashiid Janan saraakiil uu ka mid yahay Kabtan Canjeex oo maalmo ka hor isaguna iska xaadiriyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa horey u sheegay iyadoo dhiig uusan daadan inuu doonayo inuu gacanta soo geliyo ciidamada Jubbaland oo ah isla ciidan deegaanka kasoo jeeda, dowladnimadana ay kusoo biiraan oo mushaaraad la siin doono, darajooyin la siin doono, tababaro dheeraad ahna la siin doono. Dowladda Soomaaliya ayaa rabta inta aan Jubbaland cusub lagu dhisin Garbahaarey in la xaqiijiyo in askari ka tirsan Jubbaland uusan joogin deegaanada gobolka Gedo, iyadoo 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay dagaal ka dhacay magaalada Beled Xaawo looga saaray ciidamadii Jubbaland. 11-kii bishanna ciidamadii Jubbaland ee gaaray aagga xuduudda looga daba tegay Tuulo Amiin, halkaasna laga sii eriyey oo dhinaca gudaha Kenya ay galeen. Cabdirashiid Janan ayaa ciidamada ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa, isaguna uu ka shaqayn doono in dhammaan ciidamadan ay helaan qeybaha kala duwan ee mudnaanta ay leeyihiin iyo xuquuqaadka ku habboon. Jubbaland ayaa sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin wax la yidhaahdo Jubbaland cusub in laga dhiso gobolka Gedo, iyaga oo ku tilmaamay Cabdirashiid Janan shaqsi dhaqaale kusoo qaatay in uu laayo dadka deegaanka, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo qaarkood kasoo jeeda gobolka Gedo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.